Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu doortay mar kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, doorasho ku dhacday wax ka yar 24 saacadood kadib markii maanta doorashada Baydhabo lasoo gabagabeeyey. Hore waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Ugu dambeynna waxaa la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ayay kaga soo horjeedaa waxa ka dhaca magaalada Baydhabo oo ah in Cabdicasiis Laftagareen mar kale loo doortay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidaneeday sii joogitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ciidan tirabeela dowladda ay geysay duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen ciidan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo mucaarad ku ahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ay diidanayeen muddo-xilheynta ka dhamaatay Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradkii Koonfur Galbeed waxaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya oo waayihii u dambeysay geenaysa ciidan iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran si ciidankaas ay u galaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay una soo afjaraan Cabdicasiis Laftagareen doorashada uu doonayo in uu qabsado. Hase yeeshee ugu dambeyn Cabdicasiis Laftagareen doorashadii waa uu qabsaday, waa uuna ku guuleystay, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan ay u aragtaa mid sharci darro ah. Maxaa hor yaalla Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda Soomaaliya dagaal ay ku wajahayso? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay quudareynaysaa magaalada Baydhabo gebi ahaan inay gacanta ay ku dhigaan iyaga oo kaashanaya mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay qaarkood ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo u badan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Laftagareen oo dib loogu doortay magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, balse waa laga yaabaa saacadaha soo socda go-aan culus in ay kasoo saarto dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee maxay keeni kartaa dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen? Magaalada Baydhabo hadda waxay wajahaysaa dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay aheeday markii Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya hore waxay u diiday Cabdicasiis Laftagareen inaan laga yeeli doonin doorasho kasta oo ka dhacday magaalada Baydhabo oo asaga dib iskugu doorto. Doorashadii way dhacday, dibna wuu isku doortay Cabdicasiis Laftagareen asagoo hoose tiri xildhibaanaha uu soo xulay. Ciidamo tirabeela waayay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamo mucaarad ah ayaa hore u joogay oo dowladdu ay taageeraysay, kuwaas oo ay daninaysay inay ku qabato gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaana ka jira duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo la kala safan mucaaradka iyo dowladda oo isku dhinaca, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa iyo kuwa Itoobiyana oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka kadib dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen ee maanta. Wixii soo kordho halkan ayaa nagula soo wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaana Deeq Macalin Jekey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.